Anmid maxaan ka ogaanay duqa oomee maskiin sheekaasaan fahmay. Daar hema daar faaxindar, ana waxaa isleeyahay faaxindarta maxaa waaye? Kii soo cabo faaxindar hadda daar hema daar lagaa bixin, faaxindar bay kugu bixin rabaan. Koo saaxiibkii waxaa niyo faaxindar maxaa lahaa?
Marka horta
Adiga waalid sideed ayuu ku jiro, ayuuta ma u darmis ilmaha.
Sideed ayuu tagi karaa miyaa?
Adi fiir, Ilaahay ka cabsita maaliya.
Wuu soo socdaa aniga.
TikTok adaa weyn be.
TikTok wuu ka weyn
Kaa weyn adiga. Cabdimaalik Muuse Coldoon aan rajeynayna in la soo daayo biidni Illah, Muusena ka codsanayno inuu iska sii daayo insha Allahu taala.
Cabdimaalik
Mar hore soo bax baraa waxaa dhacay.
Ma soo bixin, ma soo bixin. Dad badan baa waxay yidhahdeen waa soo baxay.
Ilaahay inuu caafiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka soo saaro, weli wuu xiran yahay.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Ninkii lugta midigta iyo dhimirku gebiyo maqnaa, masiibadu ay hesho milicidiyo boorku hay muddaba wehelka uu noqdeen, ninkii u miciinayo u muujiyey aadamaha.
Adi naag war marka dhamaad markado marka YouTube maxaa kusoo kordhinaya?
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad nagala socotaan waa Alakaha Media Pro. Waa aniga iyo asxaabtayda. Waxaanu soo dhaweyneynaa aniga oo aad garanaysaan iyo Coldoon, walaalkay Cabdiraxmaan Coldoon, iyo dhinacan Bb. Waxaanu soo dhaweyn u samaynay oo soo dhaweynay walaalkay Daar Hemadaar.
Tuug weyn.
Waxa waa lagaa raaligeliyey.
Laadarka weyn.
Waa dhamaatay. Kaftan way wadaa, muuqaalkan asxaabay, muuqaalkan horta muuqaalkan muuqaala ka horreeyey.
Beentood waa.
Muuqaalkaasna waxa weeye barankii ahaa.
Beentood waa beentood. Kulisa waxaa ku taas ma jiro. TikTok waa dhiigi sheegaa tuuga waaweyn, ninkii naagtiisa tuuga.
Waxaan u xasuusta waa naga haysaa.
Maya wallahi.
Reer Shopping waa ka haystaa.
TikToka wallahi ilaa Yurub Americas gaara wallahi.
Dhinac okay, warkayga aan wato, dhinacaana waxaa iga fadhiya walaalkay DJ Cariif, aad wada garanaysaan.
Abwaan isku bedel, abwaan isku bedel.
Abwaan isku dawaaba nagu qarxayba.
Waa soo xaday heesta.
Meesha markaa waa
Kobi miya?
Aynu kala
Fanaankii qaadaya ka shaki weydi.
Muxuu yidhina?
Waa ka shakiya Allah.
Sheekada sheeka ku socda, sheeka socay.
Wallahi saddex bay fanaan ma jiifan. Heesta ku soo xaday.
Kobi waa miya?
Marka fanaanka horta heesta qaadaya waa fanaankan, magaciisuna waa Carfaaye.
Ninkaan heestiis ma ark laakiin ya.
Carfaaye la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Weligiis.
Asxaabtayda.
Weligiis video dhan waa nacbayahay, codkiisna socdaa in la maqlo. Weydi.
Maanta waa la hayaa laakiin.
Adi wariibatido weydi.
Sababtaas maxay tahay? Daar Hema Daar wuxuu kugu eedeynayaa inaad codkaaga rabtid in la maqlo, laakiin muuqaalkaaga aad diidan tahay.
Deena lagu leeyahay malaynaa.
Waa weydiinayna, isagaan ka sugayna.
Maxaa ku jawaabay?
Maxaa uga jawaabay?
Horta dhammaan dadkii daawanaya waa salaame. Videogan video ayaa ka dambeeya, dabcan waa arki doontiin ama uu ka horeeya.
Insha Allah.
Oo ka horeeya. So muhiimadda aan ugu talagalana waxay tahay, yani ninkaan walaalkeen aa maanta aan inta wada imaanay inaan wax yar ka gashano, yani barankii ahaan aana fiirino sida loo dhaqmaayo iyo sida loo naqay. Inkastoo waa ka xumahay, laakiin aan ka raali gelinayno maantada oo qalbigiisa laakiin ay ku sirsin. So by the way, haddaa taas uga baxo tan heesta iyo yani meeshaan waxaynu imaanay yani inaan hees ku sameyno, abwaana noola joogo, fanaaniin.
DJL.
Sidoo kale aa ka faa'iidaysana abwaankeen.
Aad baa umahadsan tahay.
So wixii ware.
Adi maxaa u diiday YouTube in lagu geliyo?
Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab.
Su'aasha kama
Su-aasha Su-aasha lagaa rabo
Ya. Ya, kaamirada maaragtay, dabcan waxay u taallaa in isku duubo, soo maha?
Aad iyo aad.
Dabcan haddaaba sameynayno kamiso.
Waa soo socotaa.
Eh.
Heesta waa soo socotaa, waa hees.
20 heesta saaya inas duuba hataa marabo.
Maya, fanaan waa muuqaalka ugu horreeya duubaya hadda.
Adi an waxaa weydiisaa 20 hees maxaa ku heesaa admaale?
Su-aal furan waaye dee.
Su-aal furan waaye.
20-ka ma haysaa?
20-ka hees aa.
Ani sideeda u dhiibay.
Waxaa soo wadana male.
Hal xabo keliya nooga sheeg haddii miraha u dhibtay.
Heesaha u dhiibtay hal xaba ma noo sheegi kartaa?
Deynaa laga rabaa heesto lahay.
Deynaa laga rabaa. Haye.
Lacag yaa iskale?
Laxanka.
Qaraabka iskale laxanka.
So by the way, intaas aan ugu baxeynaa, haddana waxaa usoo naqnaynaa
Aad iyo aad. Waxaa dhinacayga fadhiya walaalkay Daar Hema. Baranki baan ka duubnay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Barankiga aan kaa duubnay, walaal, ma sii dayn karnaa maadaama aad aad u xanaaqday?
Waxaa may waa fasax waa.
Waa fasax Soomaali.
Raaliya Katamaaro.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa su-aal. Steven Lopez iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?
Nin horta Steven dadka dhas madax u yahay, keliya madax miya aha.
Waa garta.
Maadaama cudurkan oo dadna dhaafeyna, marka maadaama oo haddana ilbaab laisku marinaayo, baabuur laisku marinaayo, oo haddana hal tilaabo, maxaa la 1 mitir la kala dheereynayo, qof ma dhaafayo.
Waa garta.
Marka waxaas dhahay xoogaa dad taksiiryaal badan iyo kambaniyaal badana waxay dhahay Swedish hataa ah shaqadan ku daalin, stop naga dhe, adigu wax kaa maqlaa.
Waa garta.
Saas darteed le aani maxaa la dhahaa aan isdhahay Steve hadduu ku kasaayo free uu gudbi.
Okay, ma u malaynaysaa inuu ku kasaayo marka?
Waa fiirsada videoyaasheeda.
Maxaa su-aalaha hadalladaad lahayd maxaa kamid ahaa?
Ani stangiyo blen dhahay.
Istankayo.
Busasan.
Laakiin maalin baan ku maqlay adigoo le SF iskuulka noola fasaxo.
May, xeray ahayd horta. SCV aan kanoogna mogtahay, iskuuley badana isoo waxay dhahay SCV ga naga xirnayo.
Waa garta.
Waxaan dhahay stanga SCV wuu qaatay, waa xeran yiri fitaax maxaa rabtaa oo kale.
Waa gartay.
Anaa daale 3 maalin.
Waa iskuulka ku daashay.
Ah, iskoolkaa rabnaa mogtahay. Waxaan dhahay filkantiid obna iskuula.
Sax waay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi ad marna furmay dhaye, marna xirmay dhaye, messages soo dirno. Ilaa hadda mal furin dee.
Okay, shaqada kuwii muxuu kaaga jawaab shaqada?
Tagsiiley oo rabeynaya inay iska dhistaan.
Waa gartay.
Wax la xiraayo, wax la xiraayo malaysiin meeshaan. Jacnaha dadkan buluutikada waxay dadkan ka fikiraan dhaqaalaha.
Waa gartay.
Maadaama dhaqaalo badan burburaayo, waxaa ka fiican cudurka inuu wada gaaro, kii dhimanaa dhint baraada, kii kacayna kaco.
Okay, Daarhema, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo DJ-ga qarniga, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Waa halkaas su-aala maanta dhan wataa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Daar Hema Daar, yacni magacaas wuxuu kugu baxay inaan iga sheegtid.
Niyow, Anoo ka guuray ii sheeg, maxaa la dhahaa, Ostashuun oo dhalinyar balooni iskala xifaartameeno, aan Luuliya tegey, garoon weyn arkay. Marka garoonkaas oo kale kumiyaa marka Ostashuun. Marka waxaan u sheegayay in training fiican inta uu jiro oo gurigeygna halkaas camal u yahay.
Uu ku dhow yahay.
Videoga marka wax laysoo kaca subaxdii oo isbaarina isoo wacay, taleefonkeeda taa meel keenay ma aqaan. Marka TikTok ugu qornaa taleefonka.
Waa gartay.
Reebaadiyaaskaa mugtahay, TikTok aan qortay. Marka profilka way galeen, Gmailkii wax lay soo heleen iyo telefonka.
Macnaha xaafadda lagu weydiinayo, video laga duubayo.
May. Wax leeba kusoo kaca telefonkeyga oo intaas oo message ku jiro. Maxaas dhahay, maxaa ku dhacay? Waa fiiri, waxaan kasii magactaa ma qornaba bis intaas dhahay, wax ka jawaab, hey Daarahma Daar, hey maxaa Daarahma Daar.
Adaa yiri miyaa kelmadda?
Anaa dhahay dee.
Okay.
Iyagana tiya waxay ka dhigteen marka funny.
Waa gartay.
Marka magac saas ugu baxay.
Magacaas kugu baxay, masha
Su-aal kale.
Maxaa?
Cabdifataax, horta nin
Burco ma tegayaan ya.
Nin social media caan ka tahay run ahaantii oo dadka dhan ku yaqaanaan.
Maasha Allah.
Wax maasha Allah, wixii kugu yaabka badnaa intaad TikTok isticmaalaysa ma noo sheegi kartaa?
Wallahi niyo, horta qofka biniaadamka markuu uu horta aan magaca idinkale i doorteen. Reer Isbaariile. Ani macnaha idoorta ma dhihin, laakiin biniaadamka in xun iyo in fiican uu iskugu jiraa. Inta xun waxaa ka badan inta fiican. Haddana qofka biniaadamka markuu uu mas-uul camal noqdo ama magac yeesho, sabarkaa ku yaraanaya. Wuxuu ugu yaraanaya 24 sac taleefonkaana lasoo wacaa, koo caayo iyo koo amaanaba. Marka inta maraya hataa qofaa ku caay kara. Marka sabarkan maadaama uu yaryahay, laakiin ana waxaa iska dhigaa inaan qof sabar badan ahay oo dulqaad badan aan samayn karo.
Maxaa kugu yaabka badnaa aad kala kulantay social media?
Wallaahi magaceyga oo iska dheeraada aan la yaabo.
Yani macnaha mada filay.
Oh, exactly.
Maana filayn.
Ah.
Intaas.
Ilaa intee in la eg baa isdhigi kartaa magacaaga oo aa lagu baa
America laga soo wacday.
America ma
Professor ay bixiyaan. Kana laga soo wacda.
Aa kuleeyihin coronavirus.
Shaqo fiican haysaa, bulshada oo haysaa. Ani shaqa ma u hayo, ani qof Soomaali noo dhintay diidoyabe.
Way wanaagsan tahay. Su-aal kale, laakiin maadaama aad sidaa fudud aad caan ku noqotay, bulshada Soomaaliyeed ma ugu faa'iideynaysaa caannimadaada?
Wallaahi horta qofka Soomaali hadduu caan noqdo badanaa ma jeclo Soomaalida, yani waa dad oo jecleen qof kale inuu
Xaasid waayo, sax.
Xaasidnima jirta.
Qofka caan noqdo waxaa fiican bulshadiisa inay garab gasho. Anaa hadda misdhihi karo oo hadda waxa i jecel waa ilmo oo hadda dhalinyaro is leedahay oo Jiilka soo koraya, femton ilaa shuug waxay ka yar la i taageerto.
jiilka soo koraya. Sax.
Kuwa kale way kasaayaan, laakiin kuwa i kasaayataa waa inkirayaan. Maxaa ka salaamaya camal ama maxaa isku sawiraya isoo iga xishoonayo wadan sawir weydiinaa.
Waa la soo kacasho.
Xishoonaa.
Caannimadaada ma jeceshahay inaad ummadda ugu adeegto?
Aniga weligay adeeg waa ummadda.
Oo hore u socday.
Weligay aan shaqadeed maaha, anaa qof xaasid ma bihi.
Ciyaal Madiina waa ninkan.
Maasha Allah.
Macmacaanka laga imaaday.
Maxaa kale?
Aad iyo aad.
Sida ognahay soonkii oo kaleeto waxyaabo badan ay qabateen. Ninkaas su-aashiisaan daba taaganahay, dadaad wax u aruurinaysay, waxaa nooga taaban kartaa?
Wallahi niyahow, horta ani fikradda Fikradda way ugu dhalatay maadaama waxaas dhahay qof oo lagu fahmayo aad tahay.
Howl fiican qabateen.
Weligeen qof bini aadam ani inaan tuugsada ma jeclaa inaan wax weydiiyo. Marka waxaas dhahay maadaama Soomaaliya dhib iskaga jiro, haddii ay kuu soo aruurto 30,000, 50,000 oo kale, wada gaarsii inta Soomaali dhulka oo dhan. Laakiin reer Sverige baqiil waay. Swedish aa meesha ku qoray, hal corona la soo diraa. Ana ma ka yeeli, laakiin ana baqiil kala ah maya maku celin. Ana waxaa yidhi karoonka way anfacade haddii 100 qofood hal karoon ii soo diraa, meeqa waay?
Lacag weeye.
100 karoonkaas ay anfacaa no idin hal karoon nus tagtaa soo dir.
Exactly.
10 sek 10 10 10 maxaa la lahayaa? 10 senta 10 ii soo dira oo hataa anjabataan maka yeelaya no brother. Swedishku waa ii buuxsan, alxamdulilah, 1000 iyo wuxuu ii gaaray iyo 500. Waxaa ah group oo ka dhisan UK oo dhakhaatiir iyo samafalyaal iyo aqoon gargaar aan ku daray, aan irno idinkana kaalmeysta gaarsii waxaa gaarsiinaysiin.
Maasha Allah.
Laakiin dadku waxay kugu soo dirayeen waxay ahayd lacagaada.
Wax badan baa.
Ani shaqadeed ma abo aad ii soo dirto kaa qaadana, brother.
Aad iyo aad.
Su-aasha saddexaad aan weydiinayo waxa weeyaan, mataqaanaa Cabdifataax, maadaama aad caan tahay, dabcan Soomaali badan baa kula soo xidhiidha, weliba khaasatan xagga hablaha, maadaama aad tahay single, arrimaha ma nala qaybsan kartaa arrimahaas?
Faa'iido muhiim ah.
Niyo singleka markii ka dheeraya ay soo xiriiriyaan. Hadda nii ma joogaa?
New
Nii waa i wareeriyaan hadda mimaano hal single taa maarkay.
Waayo?
Anmiyda maxaan ka ogaanay duqaa oomee sheekaasaan fahmi kulli dariishaday salaamaya, brother.
Laakiin markii aa meeshaadi joogto.
Ani meel guriga markii joogo ma joogi karin. Come here, come here, dalagaa ku jooga.
Ra.
Markii ma maxaa kale?
Laakiin dadka aan Soomaalida ahayn, dad badan baa arkay oo yani kula xiriira sida Kurdida oo kale, Carabta oo kale, ajaanibta oo kale. Ka waran, kuwaa misku fiican tihiin?
Ani Carabi, Ingiriis iyo jajabkayga Swedishka kula hadlaa. Haddii diin balowaan saaraa.
Tusaale ahaan oo kale.
Yani Carabiga ku baratay.
Tusaale ahaan oo kale Carabi oo Maya, tusaale ahaan oo kale Carabi oo kale markaad u khudbadaysa maxaad tirahdaa?
Sacuudiyan ku noolaa. Qofka markuu kula hadla mahano.
May, markaad u khudba TikTok markaad ka sheegtay.
TikTok markaa ka hadlaysa.
Khudbadeenba ma khudbadeenba.
Wale.
Wallahi.
Swedish iyo
Swedish laa.
Ah, okay.
Iyo Soomaali.
Soomaaligaaga iyo Swedishkaaga isku dhuftaa.
Ah, no.
Caadi maaha weliba.
Ah, wallahi wallahi ugu daray.
Wallahi wallahi.
Ilaaha baroyaa no ani.
Ah.
Wallahi wallahi Stephen Lofan obna waa ku daray markaas.
Stefan Lofan fidigaaga u gaaray, xaqiiqo waay.
Saddex qofood oo mas-uula ii sheegay soo waceen. Intaa ana xisbiga mucaaradka Swedishka TikTokayga follow ku yahay. Ama xaafid marka.
Maasha
May.
Ma anma maxay rabaa iyaga?
Waxay isleeyihiin qofkaan ajnabiga ah wuxuu ku hadlaayo, bal fiiriya.
Ani iiga taala waa i dacweynaa maqlay. I dacweyna diintiin idinkeeni taala.
Yaaba kuwa dacwanaya kuwa.
Ani waxaa ii sheegay xildhibaan Burleen ku jiro aa yiri kuwa oo ii sheegay.
Mucaarada.
May, oo cunsuriga aa follow kuwa ani aan aqaano. Videoyaashaadayna qaadeen. Marka baarlamaanka ama ha geeyaan ama Stephen ha u geeyaan, iiga u taala.
Hadda waa maqashay, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda maaragta ninka madowga oo Maraykanka lagu cejiyey, ninka lowga nafta uga qaaday.
Horta booliisiisa ma naxariisto.
May, kan oo cunsuriga ayaan sheegay, hadduu sidaa camal kuu galo ka war.
Horta ani hal mid, Soomaali wax ka cunsurisa weligay ma arkin.
Sax.
Annaga fiiri, waddan ajaanib aan waan mogtahay, markii qofka uu kula hadlo adi waa waxaa is leedahay waa ku yasay, laakiin adi kan kula dhashay yase Marka adi marka maxaa cunsuri kara karta? Adaa cunsuriya, brother.
Dadka isku caqli ma aha.
Iyagaba cunsuriba dee, haa.
Ma waxaa aaminsan tahay Soomaalidu dadka bini'aadamka ugu cunsursan?
Iyagaba cunsuriya, Haa, xaqiiq waay taas, leanno haddii adi isgarabsatid aad walaalkaa yasin, qofku yasaas mal adi.
Sax waa walaa.
Waxaan kula dardaarmaya dadka ugu dambaysta.
Idink ama isyasa ama iswaxeen, qof walba god keligiisaa la gelinaa, su-aasha isay u taalaa. Marka Soomaalinimada laga wada shaqeeya, isjaceylka Soomaalinimada.
Aad iyo aad, Cabdifataax waa mahadsan yahay. Haye PD.
Daarhim, haddaa rabto aniga taageero qaasan ku ahay.
Aada umahadsantahay.
Waana kugu soo dhaweynayna magaalka Niisho.
Aad iyo aad.
Hal su'aal baan inaan ku weydiiyo, maadaama qof caan socialka caana ka tahay, maadaama qof socialka caan ka aad tahay,
Ana tilmaameeya.
Sii hormarsan.
Caannimada marka waxyaabaha aad ka faa'iido noo sheegto.
Horta TikTok dadka waxay dhahaan lacaga laga suubiyaa, Instagram. Horta ani wax lacag dhanaan soo horjeedaa, brother. Qofka markuu uu 114-ta tafsiirkeeda soo bartay, Ilaahay miiqaan kaaga cabsi badan yahay.
Aad.
Markii lagu weydiiyo, lagu dhaho xaggee kaa soo gashay iyo xaggee ku bixisay, aadan ka seydin, dhibay leedahay.
Waa laba su'aalood.
Marka ani dhaqaalo sideeda ma jecli inaan waxaan ka gaaro. Laakiin in fani iyo wacyigelin, ani sideeda qof reer bulsho oo wacyigelina iska ahay aan u dhashay, yani inaan dad isku keeno, isku xero, dad isnacab heshiisiiyo, family isdagaarsan heshiisiiyo, dad walaale saas aa iska jeclaan sideeda in horumar lee looga gaaro. Marka magacaan hadduu ii baxay, ani maal ma haysti, laakiin waxaan is leeyahay wax badanaa ka qaban karta Soomaalida arrimaha bulshada.
Okay, aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan hal arrin oo keliya, dhalinyaro badan oo waxaa kugu xiran oo aad kugu daawata, tusaale ahaan galabta oo kale markaan banaanka taagnayn, dhalinyaradii ku salaamaysay waxay ahaayeen dhalinyaro aada u yaryar oo Soomaaliga iyo Swedishku, macnaha Soomaaligu ciriir ku yahay oo say wallahi dadka qayb u yaqaanaan.
Waa fahmaya. Faahintar an waa ugu cusbeed, mogtahay.
Luqadooda kula.
Kow.
Haye.
Daar hema daar faahintar, ana waxaa isleeyahay faahintarta maxaa waaye? Kii soo wacdo faahintar hadda daar hema daar maxaa bixin, faahintar bay kugu bixin koo saaxiibkii waxaa niyo faahintar maxaa la lahaa, faahintar maxaa haysaa waaye? Ah, saas ah, intuu ugu bilaabay soo ku bilaaba marka soo waxaa aan hormaraa, mogtahay. Ay faahintar markaa dhaho ingatiin uu dhaa, waa faham marka sheekada caadi ay noqoto marka.
Marka dhalinyaradaas ma jeceshahay dhalinyaradaas maadaama ay ku daawadaan oo dadka ugu badan iyaga yihiin inaad barnaamij ku samaysid?
Dhiyo horta horta barnaamijyo dhalinyarada Barnaamij horta dhalinyarada, wallahi inaa been ii sheegin, waalidiin badan ay soo waco oo isku dhiban ilmahooda iiga waxay dhahaan, niyow adu wax kaa maqlaa ama kugu xiran yahay, cunuga ay dhibay la hadal cunuga. Marka sida aniga qofaan dhala camal aan canaantaa, maadaama isa hooyadiis wax ka maqlay, laakiin waxaan dhahaa ani haddaad wax iga maqlaynin hay taageerin. Marka isaga haddaa abiyuusto dhinac taageero ama wuxuu jecel yahay aad ka reebto, inuu ku adeeca baa laga yaabaa. Marka ani waxaan isleeyahay waalidiinta ayaa wax badan ka qaldan saa ani isleeyahay. Ani ilmo waa dhalashay, gabdhooda ay joogo.
Maasha Allah.
Shanteeda gabdhoodna sida aan wada dhalin camal aan u isticmaalaa, ma u isticmaal waalid inaan ahay. Weligeena ma dilin gabdheyga.
Saaxiibaad ka dhigtay.
Saaxiibaan nahay. Qofka marka adi aada abiyuusin oo waalidnimo ah hataa u abiyuusin oo wax badan aa kala hadashid. Hadda waalidiinta fiir Soomaalida, iskoolkooda macalinka ma weydiiyaan cunugooda wuxuu ku fiican yahay, xanuunkooda zaaid ma u kontroolaan, cunugooda dabeecadooda wuxuu jecel yahay hataa ma yaqaanaan. Cunugan wuxuu u baahan yahay in wakti badan la geliyo, sida dadka u imaano waddanka oo kale. Cunugaaga markaas hadhow horumar fiican aa kala kulmay adig, laakiin haddaa adig game iyo talaaja u dhigto, aqligiisa ma dhaafayo game iyo talaajo. Ma fahamtay? Marka waxaan isleeyahay waalidiinta wax badan inay ka bedelaan dhaqanka ilmahooda.
Laakiin arrin muhiima rabaa inaan ku sheego, Cabdifataaxo. Maalin dhawaato clip baa soo geliyey baraha bulshada. Gabadh baa soo wacaysa guri, waxay dhahaysaa, "Asalaamu calaykum, hooyo, hooyo aawa?" bay dhahaysaa, mogtahay. Cunugteeda waxay ku jawaabaysaa, mogtahay, "Hooyo ma
Ma joogto.
Ma taalo, ha, ma taalo."
Taalo.
Hooyo ma taalo bay odhanaysaa. Marka su-aasha rabeen ku weydiiyo waxay tahay, dadka noocaas oo dadka noocaas oo kale ah, macnaheed maxaad kula talin lahayd dhalinyarada noocaas oo kale ah?
Ilmaha Soomaaliga
Wax ma ka qaban kartaa si ay af Soomaaliga u bartaan?
Af Soomaaliga
Ama qofku haddaan luqadiisa baran iska noqonay xoolo kale.
Fiiri, horta ilmahan subaxdii uu kaa taga, adi iskool uu aaday mahano, wixii lagu soo shubay adi ma ogid. Adna markuu kuu imaado waa adiga hooshaa haysid ama waqtigaa haysid inaa isaga gelisaa waay.
Wixii lagu soo shubo inuu kuu sheegaa waa adi. Hadduu kuu sheego cunugaas saaxiib ma tihin de adiga. Ilmahan af Soomaali waxay ku baran karaan in meesha adig gameka ama waxyaalo badan chance aa ku siinayso inaad bartaa af Soomaaliga. Taariikhaa leenahay, dhaqanaa leenahay, in loo daara ilmihi. Laakiin hooyadii hadday musalsal Turki ku xiran tahay, ilmihiina Swedish uu ku xiraya musalsal dee.
Marka mushkiladdu waxa weeye waalidiinta.
Iyaga naftigooda misfahmayaan. Af Soomaaliya waalid ku hadlaa, cunugna Swedish uu ku hadlaa. Marka cunuga marka hadhow hadduu ku dacwoodo, hooyada dacweeye ama aabbaha dacweeyo, iyada ma fahmayso. Ama cunuga waraaq haddii usoo dhacdo oo lagala hadlayo cunuga ma fahmayso. Waa inay deris ama qof oo akriya, soo ma?
Okay, ma dhiirigelisa?
Marka ceebtaada marka maxaa qof kale u geenaya marka inaad barataa iskool hadaad?
Cabdi sax, ma dhiirigelisa marka ilmaha noocaas oo kale ah?
Ani ani
Oo Soomaali ku laanno ciyaal badan oo noocaas oo say wallahi waa kugu xidhan.
Ha, okay, ani waxaan leeyahay marka waalidka ilmaha af Soomaali ha baraan. Waxay ku bari karaan TV, computer, mobilkiisa ugu jiraa wax walba. Uu ku bari karaa.
Adigu maxaad kula talinahay ciyaalka? Ma ku dhiirigelisaa?
Aniga badanaa af Soomaaliya u dhexgeliyaa ilmaha ee iyagana waa iska gajo gajo, laakiin way ifahmayaan. Meesha ani Swedish waa ku fahmayaa.
Su-aasheedu weli ilaa
Iyagii af Soomaali inay ku hadlaan rabta, soo maa?
Maya, inaad dhiirigeliso inuu luqadda ay leeyihiin Soomaaliya.
Waa u sheegaaba dee, ani ma kula hadlataa Swedish?
Okay, bravo.
Ana af Soomaaliya kula hadlaa, isa markuu ila hadlo Swedish, ani af Soomaaliya kula hadlaa.
Transfer Galaxy.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg.
Wallahi muula hadlo.
Okay, horta waxa weeye waalidka Soomaalida niyo dhibaato badan baa haysta. Maalin dhaweyd annagoo dhalinyaro ah oo badan weliba waxaan aragnay ilmo yar oo mantagaya oo waddada dhexdeeda ku mantagaya. Hooyadiis way kasii socotaa, walaalkiis iyo aabihiisna waa kasii socdaa, oo weliba nin weyn ah. Nin dhalinyarada ka mid ah baa daba orday walaalkiis. Islaanta guriga gashay, guriguna wuu xirmayaa, ma ogtahay? Cunuga yar wuu waddadu taagan yahay, wuu mantagayaa, boorso yar buu wataa, iskuul buu ka yimi. Walaalkiis uu la hadlay, wuxuu yidhi, "War wiilku waa mantagaya." "Iga dhaaf, iga dhaaf," buu yidhi. Ninkii wuu u tegay, annagii baa u tagnay, marka waa ku leexanay. Ninkii baa marka markii horeba u tegey oo ninka uu la hadlayay, ma ogtahay, annagana midka ahaa. Orod gurigii buu u diray. Adigu cunugii annagoo sii fiirinayna oo macnaha aad anagoo usii fiirino oo la yaaban, hadhow ilmahaas noocaasa haddii annagaa aragnay, haddii ay arki lahaayeen dad ajnabiya ka waran, haddaan hadday arki lahaayeen ka waran?
Waa loo celaa hadee.
Toos bay dacweyn lahayn.
Toos bay u dacweyn lahaayeen, ilmahaasna waa la qaadan lahaa. Hadhowna waxa weeye social media iyo ummadda dhexdooda waxaa laga oran Iyo kuwa guriga jooga, guryaha jooga, waxaana la oran lahaa markaas ilmaa layga qaatee.
Iyo kuwa kaloo guriga jooga.
Marka waalidka Soomaalidu iyaga laftigoodu dayacaada Wax badanay geystaan.
Wax badan, wax badan, wax badan.
Marka horta
Fiiri, adi waalid sideed ayuud ku jiro, ayuuta ma u darmis ilmaha.
Sideed ayuu tagi karaa miyaa?
Ee ilmihiiba canjeerna la siinayo, brother.
Dadka ayuutada aqoon magac kala jira.
Ha, hagbad.
Agbad idinka taqaaniin dee.
Soomaalida kale.
Yaaba inaa usoo sameyso challenge macnaha afka Soomaaliga ah si ay ilmaha wax u bartaan.
Waa su-aal fiican.
Wallahi haddii aan helo bulsho oo ila sameyso, waa sameyn karnaa.
Anaa kuwa kaa diyaar ahay.
Keliga far keligeed wax.
Maya, maya, maya.
TikTok horta TikTokta waa kula soo gelaya aniga. TikTokta adiga waa kula soo gelaya.
Anaga joogno.
Adi fiiri, Ilaahay ka cabsanta maaliya.
Wuu soo socdaa aniga.
TikTok ma adi TikTok adaa weyn be.
TikTok wuu ka yaabaa.
Kaa weyn adiga TikTok, odayga TikTok adiga waayo be.
TikTok ilmo le ku jiro, brother, facaa ma ku jiro.
Dhibaatadaas Yurub noo
Odayaa maxay kasmaa? Odayaa maxay kasmaa?
Maya, adu waxaa is leedahay is kugu soo gelin, laakiin insha Allah mar dhow garabkaaga naga filo.
Insha Allah, maya, waa samayn kartiin.
Wacyigelintooda.
Maya, TikTok aan sheegaa isticmaalkiisa. TikTok isticmaalkiisa waa sida Snapkii oo kale. Jack hees la koobiyey waxay ma idinka mani anfacay de. Ilan programkiina maaha program oo iska maala yacni mugta energyga TikTok aa ku bixi kartiin, horumarkiina kala ku baxsan kartiin de.
Sax, waa macquul hadalka. Waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan.
Cabdifitaaxow.
Ha, laakiin halka daqiiqaa rabaa inaan soo galo oo meeshaan adigu barwaaqada ku haysa inaan soo arkaan rabaa aniga.
May haddii oo Swedishkaaga uu gajo gajo yahay, caadi waa horumar kartaa, laakiin Swedishka hadduu sax yahay, cid kaa rabta male.
Daar hema daar baa la rabaa.
Ma magaca u hayaane.
Baabuur wuxuu soo galaysa TikTok waxaa is leedahay odayga maadaama soo gala ilaa oo dhahay iyadana inay ilaalinayso ma kula tahay?
Waa soo galaya.
Labadooda waxay ka dhexaysa.
Waa soo galaya.
Adoo kala celis anaa iga rabaa, brother. Ah, anaa iska geer, brother.
Cabdifataax, arrin muhiima ku haya anigo arrin iga yaabsay, arrin iga yaabsay. Magaalada Muqdisho maalin dhawata waxaa lagu dhigay xaflad weyn.
Yaa la dhigay?
Waxaa loo dhigay reer TikTok. Waa arrinta iga yaabsay. Waxaa loo dhigay arrintaas.
Anaa kuu sheegaa. Anaa kuu sheegaa.
Arrintaa iga dambeysay.
Anaa kuu sheegaa,
Say ku dhici kartaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed in loo dhigo?
Anaa kuu sheegaa waxaas. Sida dhalinyaro markii leeyahay, dadku way faan jecel yihiin. Waxaana waxay rabaan videogaasi xaflad loo dhigay in YouTube la geliyo. Markaas adi Soomaalida dhan YouTube ku waasha markano Soomaalida kulli fiiri, qof aan ku leeyahay YouTube baan rabaa, YouTube adi maa la abo, maxaa kartaa YouTube? Wax muu haysid be koobile maa gelinay, ma soconaysa qofka haddii fikrad aan haysan.
Waa inaad wax samaysataa. Sida laakaha oo kale. Laakaha.
Maya, haddaan fikrad la imaanayno cusub ee YouTube maxaa ka sameynaya, brother?
Waa inaad fikir cusub.
Hadda fiiri, kuwa waxaa iga soo dacwoodeen ani xalwaan kariyey, too kale xalway soo karisay, miisaan firaashay, saasoo an maxay u sheegaya? Iyada waxay ku leedahay anaa lii koobiyey. Adi naag war maka dhamaad markado, brother. Marka YouTube maxaa kusoo kordhinaya?
Transfer Galaxy.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy.
Waa inaad wax kusoo kordhisaa.
Inaad wax kusoo kordhiso.
Kahoo kale wuxuu caadi u shaqaystay iyagu. Toos buu.
Anagoo anaga soo fariisan waa daldalanaa.
Reer Mudug hadalkooda waa soconaa.
Anaga sidaadoo kalean dadka wacyigelinaa soo TikTok dadka
Iyaga waxay wacyigeliyaan families dagaalsan. Waa anitaa ka dareem waa mogtahay, ani YouTube waan ku xirnay, marmar wiifta arkaa.
Laakiin Laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya. Berlin maxaad ka daawatay? Maxaad
Iyadoo masiirta Ilaahay bis ninkaan le hees gacanta kaga kulaha caawadaadkayga suga kulaha.
Waxaa la Berlin.
Asxaabta, horta cabaar baan qaraaxaysanay, waqtiguna waa nagu dheeraaday. Aad iyo aad waxaanu soo dhaweynaynaa walaalkay Daar Helmadaa.
Oo adiga walaa TikTok waa kaa sheegaya, anuu Arsenal, brother, waxaas ku jiro.
Aarso reer TikTok waxa weeye aniga muuqaaladayda ku arkaa mararka qaybtood oo dad hadda la tusaayay oo maaragtay lalahaa TikTok ma.
Maya, ana hadda TikTok waxaan rabaa ilaa follow ii dhahdid haddaan samaystay.
Ken.
Transfer Galaxy.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid. Waxa weeye waxaanu kusoo gabagabaynaynaa intaa baanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa marti noo ahaa walaalkay Carfaaye. Haddii kaleeto si kale loo dhigana idinkaa u qaadan kara dhinac.
Udgoon, udgoon.
Cawada waa laga geshta kowdha.
Dhib ma lahan, caafiyo.
Arsigu sheegay hadduu bilo.
Wasaan lagu garaacay waxaan u
Aad iyo aad ninkaas waxaan ka baqayaa qorigaas inuu ku fakado uu inta af kula jiro. Iyo walaalkay DJ Carif baa marti noo ahaa.
Iyo
Labada dhinacna garbahayaga waxa fadhiya waa hadda iyagu waxa waaye waa reer Nishobin.
Inta waxaan ka salaamaa walaalkay.
Bd Fanaankeenna qaaliga Bd iyo walaalkay Coldoon.
Coldoon maya ama Coldoon baa ninkaan?
Coldoon, Cabdiraxmaan Coldoon, aniga waa ii Coldoon weli.
Magacuu naga dhexeeya kii malaha mugta. Aniga lafteeda.
Cabdimaalik Muuse Coldoon aan rajeynayna in la soo daayo biidni illah, Muusena ka codsanayna inuu iska sii daayo insha Allahu taala.
Cabdimaalik ninkaan magaciisa ku
Mar hore soo bax, brother, cadha.
Ma soo bixin, ma soo bixin. Dad badan baa waxay yidhahdeen soo baxay.
Faataxa loo maro Ilaahay inuu caafiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka soo saaro, weli wuu xiran yahay.
Insha Allah.
Aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka soo daayo walaalkay Cabdimaalik.
Xanuunka ku dareemayna.
Walaalkay Cabdimaalik aadaan u jecelnahay, Ilaahay ha nooga soo bixiyo walaalihiisa haysta. Waxaan leenahay banaanka Ilaahay ha keena.
Masha Allah.
Ninkii lugta midigta iyo dhimirku gebiyu maqnaa, masiibadu ay hesho milicidiyo boorku hay